Magaalada Kismaayo ee xarunta u ah maamulka Jubbaland waxaa gaaray wafdi ka socday hay-adda cunnada iyo beeraha ee dunida ee loo yaqaano marka magaceeda lasoo gaabiyo FAO, kuwaasoo kala hadli doona madaxda maamulka Jubbaland sidii loo caawin lahaa dadka ay abaartu saameynta ba-an ku yeelatay ee beeralayda ahaa. Wariyaheenna Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere oo halkaasi nooga soo warrama ayaa warbixinta noo soo diray.
Wafdigan ka socday hay-adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ayaa la kulmay wasaaradda beeraha ee Jubbaland, iyadoona kulan saacado badan qaatay uu ka socday xarunta wasaaradda beeraha iyo cunnada ee Jubbaland. Ugu dambeyn ayaa halkaasi warbaahinta waxaa kula hadlay wasiirka wasaaradda beeraha ee Jubbaland, Mudane Geelle Maxamuud Aadan, iyo wakiilka hay-adda Qaramada Midoobay ee cunnada iyo beeraha u qaabilsan Soomaaliya, Mr Tan Richard, kuwaasoo dhammaan warbaahinta u sheegay in ay ka wada hadleen sida loo caawin lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen ee beeralayda ahaa ee ku nool gobolka Jubbada Hoose.
Excellent meetings with the minister and his really strong team, the vice minister, the new director general, and the various technical teams as well. And they've been, say, really, really outstanding meetings. And we've looked at two things. On the one hand, we've looked at the short term, the immediate needs that we and the support required because of the terrible drought that's hit Jubaland and many other parts.
Waxaan kala hadlay wasaaradda sidii aan u caawin lahayn dadka abaaruhu ay saameeyeen, gaar ahaan kuwa beeraha leh, maadaama gobolkani Jubbada Hoose uu ka mid yahay guud ahaanba deegaanada wax soo saarka leh ee dalka Soomaaliya, ayuu yidhi Tan Richard oo la hadlaya warbaahinta.
To really, really put in place the long-term development processes. And a key part of that is to build the capacity of the minister's ministry, his team here in Kismayo.
Beeraleyda Soomaaliyeed ay qabaan, khaasatan reer Jubbaland, abaarihii dhacay, dadkii beeraleyda ahaa dhibaatadii ka soo gaadhay, dadkii beeraleyda ahaa ee soo barakacay ee maanta roobka markuu da ay doonayo inay dib ugu noqdaan dhulkoodii, waxa loo qaban karo. Ilaahay baa mahadda iskale, abaarta Ilaahay baa keenay, isagaana bixin kara. Wakiilka madaxa FAO iyo tiimkiisa waxaan ku heshiinay in la taageero shacabka reer Jubbaland ee beeraleyda ah si ay beerahooda ugu noqdaan, baahidana looga baxo, iyadoo la isticmaalayo waxa la kari karo, wax walba oo la heli karo. FAO inay diyaar u tahay inay shacabkaasi dib u celiso, inay shacabkaasi kaalmayso, inay u raadiso si caalami ah wixii deeqoo lagu kaalmayn karo. Annagana waa u bandhignay wixii baahi ahaa ee dadkaasu qabeen. Waxaan ku daray sidii looga bixi lahaa. Ilaahay baa dadka ka bixin kara, waana isfahanay. Insha Allah dibna waa u kulmi doonaa, shacabkana in la caawiyaan ku heshiinay. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismayo.